Bismillahi raxmaani raxiim. Fid wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo fariin hanjabaad ah u diray Eritrea, shidaalka DDS laga qodayo oo loo dhoofinayo dekedaha Jabuuti oo laga dhoofinayo dekedaha Jabuuti, iyo weliba Turkiga oo sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso weerar ay ku qaado Iiraan. Waa habeen Axadi soo gelayso 25-ka bisha Janawari 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownee, Golaha Mustaqbalka ayaa kulan miro dhalay la qaatay xubnaha ka socday beesha caalamka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo weli kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta la shiray wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo weliba xalinta khilaafaad ka taagan. Kulankaani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa golaha ay ku mideysan yihiin Madasha Samata Bixinta Jubbaland iyo Puntlandba ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka oo isugu jira safiirada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, UK iyo USA. Dhinaca kale, waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka sida Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharaxa madaxweyne Cabdulqaadir Cusuble iyo weliba siyaasiyiin kale. Inta badan waxaa kulankaani diiradda lagu saarayay marxaladda xasaasiga ah ee siyaasadeed ee dalku marayo iyo sidii xal deg deg ah looga gaari lahaa dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golaha. Maalmihii ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa waday cadaadisyo ay ku hayeen xubnahan si ay u tagaan shirka uu iclaamiyey Xasan Sheekh, kaas oo ay maanta aqbaleen soona dhoweeyeen casuumaadda loo fidiyey. Haddaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyaga oo ka duulaya waxa ay dhaheen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyaga oo ka duulaya xaaladda dalka, tixgelin siinayana caqabadaha baaxadda leh ee dalkeena horyaal, waxa uu wadatashi dheer kadib go'aansaday in goluhu uu aqbalo gogasha ay dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hortago firaaq dastuuri ah loona helo xal loo dhan yahay oo badbaadinaya dowladnimada iyo midnimada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ay goor sii horreysay soo saareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale goluhu waxa uu ka dalbaday in shirkaasi uu u dhaco jawi leh kalsooni iyo niyad sami, wadahadaladana ay noqdaan kuwo miro dhala ah. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen inuu gebi ahaanba madaxweynuhu joojiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka ee 2012-kii, in ajandayaasha laga wada hadlayo ay yihiin kuwo mudnaanta koowaad u leh xaaladda haatan jirta ee ka taagan dalka. Dhanka kalena, Golaha Wadatashiga Qaran oo yeeshay iyaguna kulan fogaan arag ah ayaa iyaguna soo saaray qodobo dhowr ah. War-saxaafadeed ka soo baxay kulankaani ay fogaan aragga ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sida amniga, dagaalka kooxda Shabaab iyo doorashooyinka. Shirkaani ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, iyagoo goobjoog ay ahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, ku-xigeenkiisa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kalena waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha ayaase soo dhoweeyey aqbalidda mucaaradka ee gogashii dhowaan ay ku dhawaaqeen Villa Soomaaliya, kaa oo qabsoomaya 1-da bisha February ee sanadkan 2026-ka. Sidoo kale golaha ayaa madaxda dowlad goboleedyada faray in ay dardar geliyaan diiwaangelinta dadweynaha ee doorasho qof iyo coda, iyaga oo boogaadiyey doorashadii ka qabsoontay gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, golaha wadatashiga ayaa u mahadceliyey dowladaha iyo ururada caalamiga ee garab istaagga u muujiyey madax bannaanida Soomaaliya, waxaana ay ku dhaheen qoraalka Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen: 1, Goluhu waxa uu xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si buuxda ugu garab siinaya gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ee ku aadan ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafta iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeena. Labo, waxa uu bogaadinayaa qabsoomidda doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo waayo aragnimada laga dhaxlay, waxaana uu isla qaatay dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada. Saddex, waxa uu goluhu soo dhoweeyey ayiidda golaha mustaqbalka ee casuumaadda gogosha wadatashiga qaran ay ku baaqday xukuumadda oo qabsoomi doonta 1da bisha February ee sanadkan. Afar, golahu waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay argagixisada. Shan, golahu waxa uu ku baaqay gurmadka xaaladda abaaraha daran ee ka jira dalka. Iyo qodobka lixaad oo ugu dambeeyey oo ah, waxa uu goluhu u mahadceliyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Urur Goboleedka IGAD iyo saaxiibada caalamka ee garab istaagga u muujiyey xaqa Soomaaliya ee ah ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee dalka. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Addis Ababa ayaa qorsheynaysa in dhowaan ay shidaalka laga qoday gobolka Soomaalida ka dhoofiso dekedaha Jabuuti. In muddo ahba Itoobiya waxa ay waday qorshihii ay arrimahaasi uga dhabayn lahayd, iyadoo sheegtay in sanadkan ay si weyn u iibgeyn doonaan kheyraadka gudaha, gaar ahaana shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka kale ee gudaha dalkeedaas ka soo baxa. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo gaaray dalkaasi Jabuuti ayaa kala hadlay madaxda Jabuuti inay suurtagal tahay in dekedaha dalkaasi ay ka dhoofsan karaan shidaalka, taasoo ay Jabuuti aqbashay dalabka Itoobiya ee ku aadan arrimahani. Dooraale iyo Dameer Joogba waa dekedaha ay inta badan Itoobiya wax kala soo degto, sidoo kalena hadda ay qorsheynayaan inay ka dhoofsato shidaalka ay ka soo saareyso ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida. Maareeyaha dekedaha iyo goobaha ka cagan canshuuraha ee Jabuuti, Abuukar Xaadi oo wareysi bixiyey, ayaase sheegay in Abiy Axmed safarkiisii ugu dambeeyey ee Jabuuti uu kala hadlay dalkaasi Jabuuti sidii ay ugu fududeyn lahayd qorshahan, islamarkaana ugu oggolaan lahayd dalabka la xiriira inay ka dhowrsadaan dekeda Dameerjoog iyo dekedaasi Doorale ee Jabuuti shidaalka iyo bacriminta beeraha. Waxaana uu sheegay Abuubakar in madaxda Jabuuti ay aqbaleen dalabkaas, lana filayo in dhowaan ay Itoobiya bilaabi doonto dhoofinta shidaalka iyo sidoo kale bacriminta beeraha. Waxa uu sheegay mas-uulkani in Abiy Axmed uu ku wargeliyey madaxda Jabuuti in Itoobiya ay ka daashay soo dhoofsasho, balse markaani ay xoogga saari doonto dhanka dhoofinta oo qorshaheedu yahay sanadkan in ay aada u dhoofiyaan xaddi badan oo wax soo saarka dalkaasi Itoobiya. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli 4 bilood ka hor heshiis ay wada gaareen dalka Jabuuti iyo shirkadda gacanta ku haysa mashruuca shidaal ee deegaanka Soomaalida, taasoo sheegtay in Jabuuti laga hirgelinayo warshad sifeysa gaaska, kadib marka ay sifeeyaanna kasii dhoofiye halkaas. Waxaana ay sheegeen in maalintii laga soo rari karo ceelasha shidaalka ee deegaanka in ka badan 120 taraag oo taangiyada qaada shidaalka. Dabcan waxa ay maalintii sheegeen in ugu yaraan 120,000 oo mitri cubic oo gaas ah in lagu sifeeyo warshadahaasi si loogu keediyo, kadibna loogu dhoofiyo dibadda. Shirkadda Shiineyska iyo Jabuutiba qorshahaasi horey ayay qalinka ugu duugeen, halka Abiy Axmedna dalabkiisan uu u gudbiyey dhowaan Ismaaciil Cumar Geele, ka oo ka aqbalay. Deegaanka Soomaalida waxaa sanadkii hore laga daahfuray warshad ballaaran oo soo saarta shidaalka gobolka, Waxaana warshadaasi ay u dhisayeen Itoobiya qaab qarsoodi ah, iyadoo hal mar lagu baraarugay daahfurka warshadaasi, taas oo hadalheyn badan ka dhalisay gobolka Soomaalida. Isla wararka Itoobiya aan israacine, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa fariin u muuqata hanjabaad u diray dalka ay dariska yihiin ee Eritrea. Waxaa ka socota dalkaasi Itoobiya munaasabadii 90 guuradii kasoo wareegtay markii la dhidbay ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya, taas oo si weyn looga xuseeyey gudaha dalkaasi Itoobiya. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay xarunta ciidamada cirka Itoobiya ee Bishoftu, waa gobolkaasi Oromiye, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya, sida ra-iisul wasaaraha Itoobiya, taliyaha guud ee militariga dalkaas, taliyaha ciidamada cirka, madaxweynayaasha maamulada gobolada dalka qeybtood iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi qaarkood ay fariimo kala duwan ka direen goobta, iyagoo khudbado ka jeedinayay munaasabadaas. Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda ayaa se ku dheeraa ahmiyadda ay leedahay in dalkiisa uu horumariyo cududda dhanka hawada, isagoo oo sheegay in hadda ay kasii gudbayaan isticmaalka adeegsiga jiilka afaraad oo ay usii gudbayaan jiilka shanaad marka la joogo qalabka dagaalka iyo weliba diyaaradaha dagaalka. Waxa uu sheegay inay isaga filan yihiin cid kastoo soo haweysata dalkiisa, iyaguna ay sare usii qaadayaan difaaca iyo horumarinta amniga dalka. Abiy Axmed waxa uu fariin u muuqata hanjabaad u diray dalkaasi Eritrea, isaga oo yiri: kuwa weli haysta ama isticmaalaya MiG 21 ma lahan doorasho kale ee waxay ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan Itoobiya. Dabcan awooddii ugu dambeysay ee dhanka hawada ayaan leenahay, hubkii ugu casrisanaa ee diyaaradaha dagaalkuna waan ku hubeysannahay. Ma jirto cid hor istaagi kartaa diyaaradaheennan dagaalka inta ay goori goor tahay la shaqeeya Itoobiya oo danaheeda fuliya. Isagoo aada u quursanaya waxa uu sheegay Abiye in qarniga 21aad ay jiraan dalal haysta diyaaradihii la isticmaali jiray qarnigii 20aad, aysanna jirin cid isku miisaami kartaa ama isku dheeririn kartaa dalkiisaas Itoobiya. Waxa uu yidhi Abiy Axmed, waxaa meesha socda waa Su-30, JC-10 iyo kuwo kasii casrisan, ma waxay u dhigmaan kuwa ku hubeysan MiG 21. Wuxuu kaloo Abiy Axmed sheegay hadal aada muran u dhaliyey oo fasiraad badan la saaray, iyadoo dadka taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika ay ku tilmaameen hadal toos u taabanaya Eritrea. Waxa uu yidhi Abiye, ka seexan mayno ilaa aan si dhab ah u sugno amniga dalka, sharafta, karaamada bulshadeenna, difaaca dalkeenna iyo danaheenna qaranka. Qodobka ugu dambeeya ee uu ku gunaanaday tuducyadan ee ah danaheenna qaranka ayaase noqday qodob aada loo falanqeeyay. Dabcan danaha qaran ee Itoobiya waa dekedaha iyo xeebaha badda cas, waana halhees ay labadii sane ee ugu dambeysay aada ugu soo celcelinayeen Itoobiya, oo mar kastoo ay ka hadlayaan doonista xeebaha waxa ay ku halqabsanayeen danaheenna qaranka waa lama taabtaan iyo waa muqadas. Abiy Axmed mar kale ayuu maanta ka dhawaajiyey in uusan hurdo ladi doonin ilaa uu xaqiijiyo danihiisa qaran oo dabcan ah inuu hantiyo xeebo iyo dekado ay Itoobiya leeyihiin. Addis Ababa waxa ay ku jirtaa diyaargarow xooggan, halka dhiggeed Asmaran ah ay iyaduna kasii diyaargarowday dulaan kastoo uga imaan kara dhankaasi Itoobiya. Waxaana waraysi uu goorsii horreysay bixiyey madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, islamarkaana uu siiyey telefishinka qaran ee dalkiisa, uu ku sheegay in Itoobiya ay aada isku qalabeynayso, welibana ay iska dhiseyso dhanka hawada, isagoo sheegay inay aada u soo iibsanayeen diyaaradaha daroonta iyo gantaaladoodaba.
Waxaase uu sheegay inaysan wax walaaca ku haynin weerar kastoo uga yimaada Itoobiya. Labada dal oo ay isku baadi maqan yihiin, waxaase jira baaqyada loo dirayo labada dal, iyadoo reer galbeedku ay ugu baaqeen in ay ka baaqsadaan dirir hor leh oo ka dhacda gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Dhanka iyo wararka caalamka haddaan u weecanana, ciidamada ICE ayaa qof rayid ah ku toogtay magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaase sheegay in qof kale lagu dilay magaalada Minneapolis xilli ay socdaan howlgallo lagu baadigoobayo dadka soo galootiga ee ku sugan magaaladaasi. Shir jaraa'id oo uu qabtay taliyaha booliska ee Minneapolis ayaa sheegay in nin 37 jir ah oo aan weli la shaacin magaciisa uu ku dhintay cisbitaalka kadib markii uu la kulmay dhaawacyo badan oo rasaas ah. Taliyaha ayaase sheegay una sheegay wariyeyaasha in ninkani uu ahaa qof deganaa Minneapolis islamarkaana haysta dhalashada Maraykanka. Toogashadaas ayaase timid toddobaadyo uun kadib markii sarkaal ka tirsan hay-adda socdaalka iyo kastamka ee ICE uu gaarigeeda ku toogday haweeney Minneapolis ku nooleed, taa oo dhalisay caro xooggan iyo dibadbaxyo ka dhan ah hay-addaasi ICE. Toogashadan ayaase dhacday iyadoo toddobaadyo ay socdeen howlgallo ay sameynayeen hay-adaha socdaalka ee Maraykanka iyo wakiilo kale oo federaal ah oo ka dhacay Minneapolis, halkaas oo ay ka wadeen howlgallo qayb ka ah ololaha ka dhanka socdaalka ee uu ku dhawaaqay Trump. Magaalada Minneapolis ayay sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ka socdeen banaanbaxyo ballaaran oo ay shacabka gobolka Minnesota uga soo horjeedaan duulaanka qaawan ee uga yimid dowladda federaalka ee lagu bartilmaameedsanaya dadka soo galootiga iyo weliba jaaliyadaha dhulkaasi ku dhaqan oo ay u badan yihiin Soomaalida. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa sheegay in Israa'iil ay qorsheynayaan weeraro ay ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay inay jiraan calaamado muujinaya in Israa'iil ay weli raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaase ka digay in tallaabada noocaas ah ay sii xumeyn lahayd xasiloonida gobolka. Waxa uu yidhi Hakan Fidan, waxaan rajaynaynaa in mas-uuliyiinta Israa'iil ay qaadan doonaan waddo kale, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay in Israa'iil ay raadinayso fursad ay ku weerarto Iiraan, ayuu yidhi Hakan Fidan kadib wareysi uu bixiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ka hadlay aragtida Ankara ee waxyaabaha ka socda Iiraan, isaga oo sheegay in Turkiga uu daneynayo xasiloonida gobolka iyo ammaanka, islamarkaana uu ka soo horjeedo faragelin military oo ka dhan ah Iiraan. Marka laga hadlayo mudaharaadyada guud ee ka socda Iiraan, waxa uu yidhi: waxa ka dhacaya Iiraan saameyn gaar ah ayay inoo leedahay, taasi waa sababta aan arrimahani si dhow ula socon. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale horey u sheegay, dariskeenna Iiraan hadda waxay wajahayaan tijaabo cusub oo ah rabshadaha bulshada kadib weerarkii Israa'iil. Waxaan ku kalsoonnahay in walaalahayaga Iiraan ay ka gudbaan xilligani adag. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa si horey u sheegay in ay dan u tahay Turkiga in lagu xalliyo dhibaatooyinka Iiraan iyada oo lala kaashanaya saamileyda waaweyn ee caalamka. Waxaase soo baxayay isbuucyadii ugu dambeeyey guuxa la xiriira in Maraykan iyo Israa'iil ay weeraro dhanka hawada ku qaadi doonaan gudaha dalkaasi Iiraan oo ay horay u weerareen, waxaana ay Iiraan wacad ku martay inay iska caabin doonto duulaan kasta oo uga yimaada dalalkaas, iyadoo si gaar ah ugu hanjabtay in haddii Maraykanka uu soo weeraro dalkeeda Ay dambas ka dhigi doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin dalalka gobolka. Waxaana Maraykanka oo arrimahaasi ka gaashaamanaya uu ciidamadiisa qaybtood iyo hubkii cuslaaba ka rartay waddamada Bariga Dhexe ku yaala iyo waddamo Khaliijka qaarkood sida Qatar. Waase la dhowri doonaa tallaabooyinka milatari ee ay qaadaan dalalkani u hanjabaya una haliilaya Iiraan. Warkii oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.